Wakiilka Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, James Christopher Swan, oo shir jaraa'id ogaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, ayaa rajo ka muujiyey in heshiis laga gaaro wadahadallo loo dhan yahay oo qabashada doorashada dalka ku salaysan. James Swan ayaa sheegay inuu la kulmay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale ee dalka, uuna kala hadlay sidii loo gaari lahaa heshiis dhinaca doorashooyinka dalka ah. Maruu ka hadlayay arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan ayaa sheegay suurtagalnimada in doorashada dhacdo ka hor 8-da February ayaa ku jawaabay: "Ma filayo inay dhici karto ka hor 8-da February doorashada labada aqal iyo kan madaxweynaha, sababtoo ah waqtiga oo aad u kooban, balse waxaan rajaynayaa in la gaaro heshiis loo wada dhan yahay oo lagu qaban karo doorashada dalka." James Swan oo shirkiisa jaraa'id ku guda jira ayaa su'aal laga weydiiyey waxa dhici karo 8-da February haddii la gaaro iyadoo aysan doorasho dhicin, maadaama ay tahay maalinka ugu dambeysa xasaanada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse waxa uu ku jawaabay Ambassador Swan: "Baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray qaraar bishii Oktoobar ee sanadkii hore, kaas oo ah in haddii uu waqtiga ka dhammaado baarlamanka iyo madaxweynaha inay xilka sii hayn doonaan ilaa laga doorto baarlaman iyo madaxweyne cusub," ayuu yidhi James Swan. Dhinaca kale, warar ay helayso warbaahinta Raadsan ayaa sheegaya in dadaalo xalka gaarista ismariwaaga arrimaha doorashooyinka uu heer gabagabaa marayo, iyadoo uu socday wadahadallo dhex marayay wakiilada beesha caalamka, madaxda dowlad goboleedyada, kuwa federaalka iyo musharaxiinta xildoonka Soomaaliya, kuwa oo gabi ahaanba iyagu kaga hadlaya caqabadaha jira iyo sida looga tegi lahaa arrimo xunxun oo dalka ka dhaca. Ayaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay yihiin udubdhaxaadka ay ka dhaqaaqi leedahay arrinta doorashooyinka. Ayaa Villa Soomaaliya waxaa la sheegayaa in ay ka codsatay soo magacaabista guddiyada maamuladooda ku matalaya dhanka doorashooyinka. Intaa kadibna ay Villa Soomaaliya ballan qaadi doonto in shir marka ay goobjoog ka yihiin beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada iyo xubnaha federaalka lagu gaari doono isfahan kama dambaysa oo arrimaha doorashooyinka ah.